Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, taariikhda maanta waa 11-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo jimco ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, suurad loo yaqaano suuraddii ijaabada. Suuraddaani nebiyo badan ayaa loogu ajiibay muraadkooda. Adigaan hadda i daawanaya misna i dhegaysanaya, haddii aad ka akhriso salaada fajirka ah gadaasheeda hal jeer, Allah subxaanahu wa tacaala albaabo badan ayuu kugu furayaa. Laakiin haddii aad ka akhriso salaatuleylka, Allah subxaanahu wa tacaala hal albaab kuugu muhiimsan, kuugu adkaa, aad ugu jecleed in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa ajiibo amaba uu kuu furo, waa midka kuugu daran. Hadda muraadyada badan adi aad leedahay, halka ugu weyn, ugu daran ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kuugu faydayaa. Waa goormee? Marka aad salaatuleylka aad akhrisa waaye, hal jeer keliya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhira janna leh inuuna sii dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، intaan idiin soo jeedinin suuraddaasi oo loo yaqaano suuraddii ijaabada, waxaan kaa codsanayaa, weligay kaama codsan inaad video aad dhammaysato. Waxaan kaa codsanayaa, walaashayda muslimada ah, walaalkayga muslimka ah, videogan dar Ilaahay in aad u dhammaysato. Intaan suuradda kuu soo gelinin, videogan dar Ilaahay, waa ogahay waa dheer yahay, ummaddana wax dheer waa dhibaa, waa ogahay, laakiin waxaan kaa rabaa dar Ilaahay inaad ku daawato, aad ku dhammaysato. Maxaa yeelay kuma khasaari doontid, wax kaa maqanaa ayaad ka dhex arki doontaa biidni Illaahi alkariim. Videogii waa kana, walaalayaal. Masaajidkan aad u jeedaan waa masaajid marka hore meel istraatiiji ah ku yaallo, boos bariimo ah ayuu ku yaallaa ama boos koowaad ayuu ku yaallaa, laami ayuuna saaran yahay, xaafad camiran ayuuna ku yaallaa. Walaalayaal, xaafad camiran ayuu ku yaallaa. Waa wuxuuna ka dhisan yahay jiingad ayuu ka dhisan yahay. Boodkaas aad u jeedaan ee soo wareegsan masaajidka ayaa iska leh. Ma fahmaysaan? Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, masaajidkan dadka ku cibaadaysanaya waxay sheegteen kulayl iyo ciriiri ayay sheegteen, waxayna rabaan in loo dhiso. Axibatii fillaah, hay-ad annagood ogsoon tihiin, hay-ad kuma xirnin ee ajnabi, hay-ad carbeedna kuma xirnin, laakiinse hay-addii walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ayaan ku xirannahay, adinka ayaan idinku xirannahay. Wadaadkii jiingadda ka dhisay masaajidkan Ee mawlacan hadda, mawlacan mawlac waaye, ka dhisay, intuuna dhiman ayuu ila kulmay. Maalin dhan ayuu ila jiray, wuxuuna i dhahay, masaajidkaasaan rabaa in la ii dhiso. Markaan dayday dadka wax dhisa, kuwo wuxuu dhahay intay kuu bilaabaan bay kaaga tagayaan, kuwana wuxuu dhahay bulkeeti ayay intay ka dhisaan isla markiiba 2 bil ka bacdibo surelaa galayo ama wax tiri la dhahayo ayaa galayo, masjidkii wuu soo dumooyaabo, dhinac ayuu usoo jiifanayaa. Midka keli ah Ilaahay ka baqaayo ee masaajidda uu dhiso dhagax ka dhisa waa adiga. Inta la ii soo sheegay amaba ani aan arkay amaba aan ku dabagalay, hal masjid oo bulkeeti ah ma aadan dhisin. Saddex masaajidoo hore usoo dhistay iyo midka haddeertaan adiga aad wadidbo waan ogahay buu yidhi, waa dhagax. Anigana waxaan rabaa buu dhahay in aan masjidkaas dhulkanaa iska leh, 1000 shilin kaleente qof kale kuma darsanin, jiingadaas mawlacaas aniga ayaa ka dhigay, xaafadaasoo aan la deganayn, laami aan lahayn. Laami ayuu Ilaahay keenay, xaafaddii way soo camirantay, masjid kaleente ma laha. Walaalow, masaajidkan ii dhis. Waxaan dhahay masjidaan hadda wadaa, markaan dhammeeyo biidni Illaahi alkariim waa kuugu xijinayaa. Allah subxaana wa tacaala wadaadkii waa uu oofsaday, anigana masjidkii waa dhammeeyey. Ballankii markaas aan qaaday ayaan rabaa in aan fuliyo. Walaalahayga Soomaaliyeeday, ballan adag ayaan qaaday, guri Ilaahay ayaana ballan ka qaaday, qof geeriyooday ayaana ballan ka qaaday. Aniga awalba jeebkayga kuma dhisaynin, wakhtigayga iyo fikirkayga ayaan gelinayay, adinka ayaa dhisayay. Qofkii masjidkan camiran ka faa'iidaysan kara, wallaahi uma wallaahi fursad ayay kuu tahay. Qofkii waalidkiisa ula baxaya masjidka oo dhan waxa waa lasoo qiimeeyey, waa 20,000 oo dollar. Waa masjid madarasadiisa, baraagtiisa, qullateenkiisa, yani barkadiisa, musqulihiisa, manaaradiisa iyo gudihiisa iyo bannaankiisa, yacni gebi ahaanba 20,000 oo dollar waaye. Haddii waalidkaa aad u labaxaysid, ka faa'iidayso, waa masaajid ku anfici doono mustaqbalna leh. Maxaa yeelay waad ogsoon tihiin guryaha waxaa lagu qiimeeyaa waddooyin amaba laami ayaa lagu qiimeeyaa. Waa boos koowaad, waad arki doontaa, waana ku tusi doonaa. Xaafaddanu waa jaam. Waxaad ku garan kartaa xaafadda inay jaam tahay, mawlac isagoo ah oo jiingad ah oo kulayl ah ayaa la buux dhaafiyey, lagamana caajisayo. Saas ay tahay waa la imaanaya. Haddii masjid kale uu jiri lahay, waxaa laga yaabaa in la aadi lahay amaba cid imaadaba aan la heli lahayn ayaa ay dhici kartaa. Laakiin gudahana waa la buuxiyey, bannaankana waa la buuxiyey, ciidda ayaa lagu tukanayaa. Hindhahaaga ayaad ku arki doontaa biidni Illaahi alkariim. Wax aniga afka kaaga sheegaya ma aha, itusi itaabsii weeyaan. Maanta ayaan khudbadii tegay walaalayaal, wallaahi uma wallaahi gudaha waa ku tukan waayey. Gudaha ayadoo bannaan ayaan tegey, khudbada intaan la gaarin ayaan tegey. Isla markii gudahani aan galay kulayl ayaa isoo qabtay, bannaanka ayaan ku tukaday. Axibatii fillaah, sidaad adiga kaamirada aad ka arki doontaan, masaajidkan ayaan rabnaa dhagax inaan ka dhisno. Haddii aan wayno hal qofood oo waalidkiisa u la baxaayo amaba nashadiisa u la baxaayo, sideeni inaan yeelna ayaan rabnaa walaalayaal. Waxaan u soo galay in aan idiin sheego masjidkan in aan bilaabi rabno, beritoole sabtiga ahna aan ka bilaabi rabno biidni Illaahi alkariim. Beri sabtida ahna aan hawshiisa gali doonno, maadaama aas aas uu yahay, laamina uu saaran yahay, xaafad masaajid aan ku oolinna uu ku yaallo. Kaarikada ciidda ah, kaarikada dhagaxa ah waa $40, kaarikada ciidda ah waa $50, kiishka shamiindada ah waa $9. Saddexdan shay keliya ayaa hadda loo baahan yahay walaalayaal. Waa ciid, Waa ma garanaysaa dhagax, waa shamiindo. Haddii aad dar Ilaahay ula baxaysid kaariko dhagax ah, $40 waayo. Dar Ilaahay haddaa ula baxaysid kaariko ciid ah, waa $50. Dar Ilaahay haddaa ula baxaysid kiish shamiinda ah, kiishkii shamiindada ah waa $9 walaalayaal. Dad laba baxsanaysid waa 18. Haddaad 10 baxsanaysid, saas ayaad kaga qiyaas qaadanaysaa walaalayaal. Waxaan rabnaa marka berri tooley wixii ka bilowda walaalayaal, waxaan rabnaa berri inaan daadino 10ka kaarika dhagax ee ugu horeeya. Ciddii baxsan lahayd inay soo hadasho ayaan cawada halkan uga baaqayaa. Shanta kaarika ee ciidda ah ee ugu horeeya ciddii baxsan lahayd ayaan halkan uga baaqayaa. 100ka kiish oo shamiindada ah ee ugu horeeyo, kiishkiina $9 uu yahay qura, ayaan halkan uga baaqayaa walaalayaal. Yaa laydinkaga hormarin, waa bilow, dhagaxdiisa lama dhigin weli. Dhagaxa ugu horeeyaa baxsanayo, ciidda ugu horeysa yaa baxsanayo, kiishka shamiindada ugu horeeyaa baxsanayo. Haddii aad leedahay aniga ayaa baxsanayo, lambarada hoos ku qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa: 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Mid kale ayaa jira oo ka hooseeyo, 25261 1 kale 30 49 10 weeyaan. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 11-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalnimo jimco ah. Saacadduna waa 1dii iyo 26 midhidh. Markaan khudbada tukanay kabacdi ayaan masjidka bannaankiisaan soo fadhiisanay. Axibatii fillaah, maanta waxaan soo booqanay masjid meel istraatiiji ahna ku yaallo, laamina saaran, xaafad aad u camiranna ku yaallo, la yidhaahdo Bergeron ayaan maanta soo booqday. Dadkii masaajidkaas ku shuqul lahaa ayaana isoo waday inaan masaajidkan maanta aan arko. Markii aan imidna, iyagoon faahfaahinba isiinin xaaladda masjidka ka jira ayaan wax ka ogaaday. Wixii aan ka ogaaday ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Axibatii fillah, horta masjidka waa masjid dhul fiican leh, maasha Allah. Dhulkuna waa dhul waqaf ah. Shaksi ayaa baxsaday. Shaksigii baxsaday jiingad ayuu ka dhisay. Ilaahay ha u naxariisto, waa uu geeriyooday. Isaga waa uu dadaalay, dhulkan isaga ayaa lahay, masjidkana qaybtan isaga ayaa dhisay. Isagii waa uu geeriyooday. Axibatii fillaah, jameecadan aad u jeedaan, dadkan horteeda fadhiya, waa dadkii guddigii iyo magaranaysaay masaajidkii iyo xaafadii iyo jameecadii weeyaan. Masjidka bannaankiisa iyo gudihiisa waa ay buuxsanaayeen, gudahana kulayl baa ka jiro, waa jiingad, waa dareemi kartaan. Bishuna waa Abriil oo weli roobtii nooma di'in. Sidaas daraaddeed walaalayaal, masjidkan dhibaato weyn ayuu qabaa, waxaanu u baahan yahay kaalmo weyn ayuu u baahan yahay. Dadka xaafadda degan waxa ay rabaan ama la rabaa in loo sameeyo masjidkan laga fiiqo, laga bedelo, masjid ay ku cibaadaystaan, ay ku khushuucaan in loo dhiso. Tabar kale waa ay waayeen, sidaas darteeda ayay noola soo xiriireen, annagana waa soo ajiibnay. Maanta markaan imaanay, arrin xujo ah ayaan aragnay. Masjidkii oo jameecadiisa kombaleed ah, gudaha iyo bannaanka lagu tukanayo ayaan aragnay, axibatii fillah. Marka waxaan rabaa masjidkan inaan hawshiisa aan bilaabo, adinkana aad ila bilowdaan. Weligeyga waxaan samaynayo adinka ayaa garab nagu siin jiray. Culimadaas meesha fadhisana ducadooda aad kasbataan. Mikrofonkan u dhiibi doonaa, way hadli doonaan, way idinka codsan doonaan, laakiin aniga ayaa ka soo hormaray si aan idin fahamsiiyo waxa meesha ka jira. Axibatii fillaah, masjidkan Alle ayaan u gargaaraynaa. Masjid qof ma aha.
Qofkii dhulka baxsaday maanta khalaas wuu baxsaday. Awlaaddiisana dad kuma haystaan, ehelkiisana dad kuma haystaan. Jameecadaas muslimiinta ayaa iska leh. Ilaa qiyaama saaca masjid lagu tukanayo ayaan rabnaa inaan ka dhisno insha Allah, oo dhagax ah, sidii aan yeeli jirnay aan yeelno biidni illahi alkariim. Marka waxaan ku bilaabayaa dad ka mid ah jameecada misna guddiga ka tirsan. Way idinka codsan doonaan, wayna idin soo ducayn doonaan. Waad ujeedaan sidii khudba loo tukaday, weysadooda ay u qabaan waaye, ay u wardinayaan waaye ducadooda kasbada. Culimadan masaajidkooda ha loo soo boobsiiyo. Wadaadkan aan ku bilaabaya. Magacaaga muxuu ah? Adeer, magacaaga? Haye, hadal asxaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, mayba mayla raayusi geeka roogne masaajid kiyaala Beerjaroon oo Masjidu Nuur la eraw wasu muuqal jeysiinka kooyi doona mayla raayuse eed mayla raay dad muxsiniinkan ka baahan. Wadaadkan oo mayla raayuse Ilaahay khayr siya, mayla raayuse langa dhiibadi lanka dhiibadi dhamadi Ilaahay naharis. Wadaadka oo dee muxsiniintan kaalmaya masaajida Ilaahay dhisaa unu un weerdhini unu nin koo erni. Mayba codsadaane guddiga masaajidkii anna masaajidka inana nin dhisa, dadka muxsiniinta ahoo samafaliyooka nin dhisan yaa codsadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo Maxamed Ala Nuurley araw, masjidkan langa dhiibidi waqafahaay lankii jiingida ninka dhisi. Alxamdulilah, sida Ilaahay weeli jidka Ilaahay qaadi. Meel istiraaje ah oo laame ah oo masaajidkan an baahan dhisminis oo dhagax ah iyo marka ununa uni in weerdhini sidii lankuweeri ogaantee lahaada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga la Cilmiiladiina Usmaan. Masaajidkun si loogi jeengadu kuleelu lankan geeka ninkooyan dadtun hata geeka ninkooyan iyo may ku fadaane Ilaahay laka helay insha Allahu. Mayba Ilaahay subxaana wa tacaala anku weydiyaane intiyo masaajid iyo nin dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaala yoona may anku weydiyaane rawdatu min riyaadil janna, beero jinaad beer kamida Ilaahay si. May baa warsadaane Ilaahay subxaana wa tacaala inii hadaydan in degdeji. Marka insha Allahu tacaala dadkun hati geeka ninkooyan eedan ka faraxsangna. Masaajid oo may ka tukudaanay oo jiingad eh kuleel eh lingergala kor. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala hanin degdejiya lena maanaa.
Intaas daa oga baxo walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa suuraddii waxaad iga sugtaanba waa suuraddii. Walaalayaal, suuradda loo yaqaano suuradda ijaabada waa suuratu Alambiyaa. Allah subxaana wa tacaala ambiye badan ayuu faraj ugu furay oo muraadkoodu ku aqbalay, uu ka ajiibay. Haddii salaadalfajir gadaasheeda aad akhriso hal jeer, siniyada aad ku akhriso, albaabo badan ayuu Ilaahay kuu furayaa. Filo ama ha filanin, laakiin salaatuleylka haddii aad akhriso, albaabka kuugu muhiimsan, kuugu weyn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kuu jebinayaa bifadli hadihi suura, suuraddan fadligeeda awgeeda. Axibatii fillaah, waa Qur'aan aamin oo barakayso. Intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.